Walaalo, saaka wakti ay ahayd madaxweynaha waad ogtihiin inuu xilkii uu iska wareejiyey. Saaka 9kii subaxnimo ayaa gurigiisii waxaa isku hareereeyey ciidan ilaa 6000 oo gaadhaya oo wata ilaa 80 100 gaadhi oo gawaarida gaashaaman ee kuwa loogu talagalay diyaaradaha iyo helikobtero iyo taangiyo iyo beebey, wax ayna wadanin ma jirto, ayay gurigiisii isku hareeriyeen. Halkaasay ka qabteen iyaga oo jir dilay ayay halkaa ka kaxayseen oo diyaaradii helicopterta ahayd ay saarteen.
Marka la wadaya madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad sheegtay in la jir dilay. Annaguna waxaan maqlaynaa warar ka duwan kuwa oo ah in ciidamada federaalka Itoobiya ay u gelbiyeen dhinaca magaalada Addis Ababa oo uu raacay. Maxaa xaqiijinaya in jirdilka iyo weerarka aad sheegaysa u dhacay?
Walaal, horta anigu waxa weeye waxaan ahay nin suldaana. Waxa aan kuu sheegahayana waa wax xaqiiqda ah. Wax markay dhacaanna waad og tahay, wararka wax beena unbaa la wada bixiyaa. Ninka kula hadlayo waa nin, waa waxa aan kula hadlayo waa suldaan weeye. Sida aan kuugu sheegay ayay wax u dhaceen, sida aan kuugu sheegay wax u dhaceen.
Shalay madaxweynaha hadda kusimaha ah ee Cabdi Maxamuud Cumar bedelay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Itoobiyana ay ogeyd jagada loo dhiibay, arrintuna ay degan tahay, xaaladdu ay degan tahay. Maxaa isbedele markaa oo weerarkan keenay?
Walaal, wax isbedelay oo arrin caadi ah ma jirto. Magaaladay Jigjiga ahayd xaaladeeda laftigeedu dadkii deganaa way wada kaxeen, hal qof oo jooga, intii yaradee joogtana gaajo iyo biyo la-aan bay u dhiman hayaan. Haddaad rabtaana idinku dad kale xidhiir waad la samayn kartaan, xabadna waa lagala daalay. Arrintuna sidaa anigu aan hadda kugu sheegahaya ayay u dhacday. Magaaladii Jigjiga ahayd iyo dadkii shacbiga ahana waxay u baahan yihiin gurmad degdega oo caalami ah in lala soo gaadho. Magaaladii iyaga unbaa jooga, dadkii ku haray halhalkaabay xabad kala wada daaleen yay ugaarsanayaan, iyagaa jooga. Magaaladuna waxay noqotay magaalo military bay noqotay. Ethiopia constitution iyo sharci bay leedahay. Sharcigii Ethiopia la jabiyey, maatadanadii baa la laynayaa, guryahanagii oo dhan baa la dhacay, reerka dadkayagii oo dhan baa qaxay, intii ku hadhay